Gabadha bal fiir, runtii ka hadlaysaa, bal ficila daawada.
Waxaa la yiri Soomaali TikTok award la bixiyey. Xamar TikTok award ma iska dhahdiin ya dad badan oo lasoo taxay aa arkayay oo macnaha maxaa la dhihi jiray la siiyey hadiyooyinkaas. Ilaahan ku dhaartee, weesaa ii dhowran inaanan qof atagaraanaynin, laakiin dadka la siiyey dadkaga qalmiyaa jiro. Haddaa beenteeda tahay, beentaa waa way dhihi kartaa. Number one aa ka bilaabeynaa qofkan sayga maxaa qabata? Abo, su-aalaa ku weydiinaye, maxaa lagugu siiyaa digeeda? Ilaahan kugu dhaariyey, maxaa lagugu siiyey? Jabro la siiyaa ani in jabro lagu bedelo aa la qaatay, sababtoo ah wuxuu keenay dhalinyar oo yacni TikTok maxaa la dhihi jiray ku haasaabayso, qeylo baashaaleyso, yacni fuustadooda riixan wey waayo. Intaasoo kun oo qof daawanayso, 10,000, 15,000, 16,000, 20,000 aa daawanayso. Samiir abowo, raallina iga noqo, sababta laguu siiya u baahana ani. Kow. Lambar labo, Xasan abo, maxaa laguu siiyey? Ma ii sheegi kartaa?
Xasan garoobada falaqeya.
Iga raali noqo, sababta ma ii sheegi kartaa ya?
Qoracaa dhib badnaatan.
Cimamada hadda ka hor qabsata miya? Wallahi bilaa talah waa yaabanahay. Cadaalad layskuguma siinin bahasha. Anaga waxaa meeshaan u fadhinaa inaa sida saxda ee qofkii u qalmi iyo qofkii u qalmin in la siiyo. Ma u qalantid, Xasan Yare. Sababta lagu siiye ma fahmin. Marcos la siiyaa la ii qaata ama caanka wiilal yariisoo TikTok kusoo barbaara hadda soo galo saameyntooda wataba. Lambar 3, wiilkan Kashka, sababtee lagu siiyey? Yacni maxaa kusoo kordhisay TikTok? Gabar baa saa noqotay, ee nin baa inta kasoo dhacay baabije lugtiisii saddexaad ee Jaamac ninkii fotada deesta. Wax kale ma kusoo gashid hadda TikToka. Ilaahan ku dhaariye, aan idinku dhaariye, maxaa lagu siiyey? Adi ma u qalmin. Aniga fikirkeyga sax iyo been waa i dhihi kartiin, waa ku saxan tahay waa i dhihi kartiin, ma fahanteen? Sababta lagu siiyey ma ii sheegi kartaa? Iyo inaa laba fanaan yariisoo caata noqotay, waxaa la qaata balii caati dadkaas iyo dadka TikToka talent kule, YouTubeka talent kule oo talentiga saxda ah in la siiya lagu qalma. Adiga waa lagugu soo qaldi baasha. Wiilkan wuu u qalmaa. Good ku geysay, good geysay, wuu u qalmaa. Waa wiil wax soo gudbiyo, 2 milyan ku dhawaad isla saaran tahay, viewskiisa ha yahay, followgiisa yacni badan yahay, yacni dadku wax buu soo gudbiyaabo, dadka caanko ka qayb galoo noqon kariyaa. Yes, aniga ma ku dhigin wiilkan. Gabartaa maxay ku qaadatay iyadana? Luzina maal dhahaa. Maxaa lagu siiyey? Ilaaha idinku dhaariye, Luzina iyo Habi iyo Sumay iyo way buuxaane, kuwaas ma mudna in la siiyo. Sababta u mudneenna waxay tahay, maxaa kusoo gudbiseen? Daraama ma keenina ee qoftaan inaa yacni niniikasid iyo inaa wiil la socotid le ma intas le maa lagugu siiyey. Daraama ma keenin, TikTok wax ma kasoo kordhinin. Sabab Nasra Abtidoon in la siiya aa u qalantay sida caadiga ah, sababtoo ah ilmaha yariiska agoon ee caawisaa, qof kasta waxaysaa yacni Nasraa la qaatay. Aniga fikirkeyga ka hadlooyaa, no hard feeling. Waxaa kuusoo gudbay, maxaa la dhihi jiray, Dayax haddaan las xaqireerin dagaalka iyo waxaas haddii laga soo saaro waa u qalmaa, sababtoo ah Muqdisho ninka ka heeso aroosa asiga loo wacanin la tegin waa ma jirto. Waa u qalmaa, runta rabbiyaan ugu jecel. Okay, Coco, best YouTuber. Coco way u qalantaa, way u qalantaa Coco. Marka idinkaa idigu soo qoraa dadkan aan soo sheegay ma igu saxan tihiin? Ma u qalmaa mise ma u qalmin? Yaa u qalma?